Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idlahantiinba, halkan waa Kaafi Sports. Waxaad kusoo dhawaataan 90 ilbiriqsiga wararka waaweyn xilligan ciyaaraha. Naadiga Manchester United ayaa u wacdeen weeryahanka Inter Frankfurt ee reer Faransa Hugo Ekitike, kadib markii oo diiday ciyaaryahanka sida weyn ah ay ugu raadi joogeen ee Victor Gyökeres ka oo doorbidaya udhaqaaqitaanka Arsenal. Dhanka kalena naadiga AC Milan ayaa waxay xiiseynayaan ciyaaryahankii hore Arsenal iyo naadiga Bayer Leverkusen, ninka reer Switzerland ee Granit Xhaka. Milan ayaa doonaya inay gacanta ay kusoo dhigaan ciyaaryahankii hore Arsenal oo haatan ka tirsan naadiga Bayer Leverkusen, Granit Xhaka. Milan ayaa shaacin lacagaha ay ku danaynayaan Granit Xhaka inay kula soo socdaan. Naadiga reer German ee Bayer Leverkusen waxa ay gebi ahaanba shaaca ka qaadin inay iskaga baxeen tartankii ugu jireen soo qaadashada Garnacho oo Manchester United ka tirsan. Naadiga United ayaa duldhigay ciyaaryahanka magaciisa 50 milyan oo lacagtii hore, iyadoo Garnacho oo dalbanaya lacaga sare oo mishaaraada. Bayer Leverkusen ayaa shaaca ka qaadinay gebi ahaan aysan diyaar u ahayn inay lacagahaasi United ay dalbanayaan bixiyaan. Naadiga Chelsea waxa ay dib u soo cusboonaysiiyeen oo ay ku laabanayaan wadahadalada Milan golaha reer Faranse Mike Maignan oo ay doonayaan ay gacanta ay kusoo dhigaan, iyadoo Milan ay dalbanayaan 30 milyan oo lacagtii hore. Naadiga Chelsea ayaana doonaya in 26 milyan ee miiska u saaraan Milan si ay gacanta ugu soo dhigaan golayaha reer Faransa ee AC Milan goolka qabtay Mike Maignan. Dhanka kalena Arsenal ayaa waxaa la leeyahay waxa ay hakada geliyeen wadahadaladii ay kula jireen weeryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko, iyadoo haatan agaasimaha ciyaaraha naadiga Arsenal Andrea Berta oo diyaarinaya dalab horla oo cusub ah kadib markii dalabkii koowaad laga soo diiday oo ku doonayeen Victor Gyökeres. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka xilligan ciyaaraha ugu weyn ee 90 ilbiriqsi ee Kaafi Sports.